Laanta dalka Jabuuti u qaabilsan ururintii bixinta sakada ee Diiwaanu Sakaad loo soo gaabiyey ayaa qabatay kulan carruur agoon ah loogu qaybinayo lacagooyin sakooyin ah. Kulankan oo ka dhacay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, gaar ahaan guriga ummadda, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha islaamka iyo waqaafta Muumin Xasan Barre, xubno wasiiro ah oo ka mid yihiin wasiirka waxbarashada, wasiirka shaqada, wasiirka gobollada, wasiirka haweenka iyo qoyska, iyo wasiirka dhalinyarada iyo dhaqanka, iyo xubno kale. Waxaa kale oo joogay madaxa diiwaanka sakada Salebaan Xuseen Muuse iyo qaar ka mid a shirkadaha taageerada iyo gacanta ka geysta taageerada agoonta iyo carruurta danyarta ah. Waxaana halkaa ka hadlay wasiiro kala duwan, kuwaas oo ku dheeraad muhiimadda ay leedahay in la taageero agoonta iyo dadkaan waxba haysan. Wasiirka waqaafta iyo islaamka Muumin Xasan Barre oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay arrintan ay Diiwaanu Saka ay wado oo ah carruurta agoonta lagu qaybinayo deeqooyin kala duwan, isagoo sheegay inuu asaaskeeda leeyahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kale uu mahad celiyey dadka la baxa lacagaha kala duwan ay Diiwaani Saka u qaybinayso carruurta agoonta. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta kasoo qayb galay xafladan ayaa u qaybiyey carruurta agoonta deeqooyin kala duwan, kuwaasoo Diiwaani Saka ugu talagashay. Ugu dambeyntii, markii kulankaasi soo dhammaaday, Salebaan Xuseen Muuse oo ahaa madaxa diiwaanka Sakaad ayaa ka warbixiyey kulankan waxa uu daarnaa.
Aan usoo qabaqaabinay sidaan ugu qaybino agoomihii caasimadda Jabuuti iyo Belbela kafaaladoodii ay qaadan jireen saddexdii biloodba kadib. Waxaad ogsoontihiin toddobaadkiina soo dhaafay Diiwaan Zakaat wuxuu soo maray gobollada oo dhan, waxa uu soo qaybiyey kafaalada iyada ayuu soo wada qaybiyey. Maantana waa tii caasimadda. Kulley saad arkaysiin, waqtigan ku jirno waa waqtigii iskoolada la galay, adduunyaduna ay coronavirus ku jirto. Sidaa darteed waa waqti aad loogu baahan badan yahay inay taageerada iyo garab isjoogsiga ay helaan agoomeenu. Waxaan ka codsanayaa ummadda reer Jabuuti ee awood u leh inay ka qayb qaataan mashruuca isaga ah ee khayriga ah, inay ka qayb qaataan mashruucaas oo madaxweynuhu uu noo asaasay 2007-dii, ilaa iminkana sidiisii u socdaa. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo awood u leh inuu ka qayb qaato mashruucaasi khayriga.